بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه، ما بعد. Waxaan insha Allahu tacaala videogan ku baran doonaa alcumra, sidee loo sameeyaa, siduu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam u cumraystay, laanno diinteena waa inaan ka qaadano nabigeena sala Allahu calayhi wasalam siduu u cumraystay, waa inaan u cumraysano haddaan rabno Ilaahay inuu naga aqbalo. Haddaba maanta waxaan halkan ku baranaynaa insha Allahu tacaala cumraduu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu cumraystay. Waxaana ka hadlay Asheikh Alalbani, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi asheikh, intayna bilaabin cumrada sida loo sameeyo, waxyaabaha qaarkood oo ka horeeya ayaa jira. Waxaa ugu horeeya lagaa rabo inaad samaysid inaad qubaysatid, bismillaahna dhahdid, jirkaadana daahirisid. Dumarka iyaga inay iscarfiyaan lagama rabo, laakiin ragga way iscarfin karaan. Markaas ka bacdi waxaa lagaa rabaa inaad ixraamatid. Ragga iyaga waxaa laga rabaa go' iyo waxaa laga rabaa macwuus aana tolnayn. Dumarka iyaga waxba lagama rabo, qasaba dharkooda caadiga ayay ku cumraysan karaan. Salaad isbishal ah ma jirto, laakiin qofka waxaa laga rabaa miiqaadka inuu ka soo galo. Haddii marka aad ka soo galaysid meesha la yidhahdo Dulxulayfa dhinaca Madiina, waana arki doonaa musawirka soo socda, miiqaatyada way noo soo socdaan insha Allahu tacaala. Dulxulayfa haddaad ka soo geshid, laba ragca lagaa rabaa, sababta Waadul Caqiiq baraka ayuu leeyahay. Marka halkaas keliya laba ragca waa ku tukan kartaa, waa sunna. Laakiin miiqaatyada kaloo dhan waana ka sheekeyn doonaaye insha Allahu tacaala, lagaama rabo inaad laba ragca tukatid markii laga reebo Dulxulayfa dhinaceeda Waadil Caqiiq meesha la yidhaahdo oo barakaysan. Qofta dumarka waxaa laga rabaa dhar asturanoo fiican inay soo xirato. Gloves loogama baahna inay xirato, niqaab inay xiratane loogama baahna,
laakiin khimaarka madaxa u saaran ama jilbaabka madaxa u saaran.
Hadday meesha ragga qaar soo marahayaan inay wejigeeda daboolato way samayn kartaa. Waxyaalaha qaarkood oo lagaa reebay inaad samaysid goorta ixraamka aad soo gashid: guur laguma ogola, inaad wax mehersatid lama ogola, inaad gabar doontid laguma ogola, timaha ma jeri kartid, cidiyaha ma jeri kartid, catar ma taaban kartid, gloves iyo niqaab gabdhaha looma ogola. Ragga inay timahooda asturaan ama qariyaan, cimaamadii koofiyad xirtaan looma ogola. Geed in la jaro kuwa xaramka ku yaala laguma ogola, ugaarsigana laguma ogola. Haddaba maxaa kuu bannaan? Waad qubaysan kartaa. Dharka ixraamka hadday kaa wasakhoobaan ama kaa najaasoobaan waad bedeli kartaa, ragga waaye, oo dhar kalaad xiran kartaa oo ayagana ixraam ah. Waad xoqi kartaa jirkaada, timahaada waad xoqi kartaa, xataa hadday wax ka go'aan waxba malaha. Haddii cuncun jiro oo qasab ay kugu tahay inaad xoqdid, waad xoqi kartaa. Hadday timo ka daataane wax dhibaato ah kuma jiraan. Waa shanley kartaa timahaada, xataa hadday timaha garkaada iyo timaha madaxaada wax ka daataan, laa mushkila insha Allahu tacaala. Cididiyaa kaa jabtay, dhibay kugu haysaa, xanuunay kugu haysaa, waad jari kartaa, waad israacsiin kartaa, wax dhiba ma jiraan insha Allahu tacaala. Laakiin ha jarin marka hore. Bahalkan la yidhaahdo umbrella, dallad, waad qaadan kartaa, teendho waad geli kartaayoo waad ku nasan kartaa, hoosteedana Ilaahay waa ku baryi kartaa. Sidoo kale suun waad u xidhan kartaa macwuustaada ragga, saacad waad xidhan kartaa, okiyaalo qoraxda kaa celisa waa xidhan kartaa. Waad xidhan kartaa saandal ka samaysan harag ama wax kale ka samaysan, laakiin inuu canqowgaada gaaro ma aha ragga. Haddii marka aad weysid kabo kale, laakiin kabahan unbaa meesha yaalla, wax kale meesha ma yaalaan oo canqowgaada gaaraya, insha Allahu tacaala wax dhiba ma jiraan. Laakiin markaada horeba ha xidhanin. Shan waxyaabood xaramka jooga haddaad ku aragtid waxa weeyaan waad dili kartaa: dabaqalooc, shimbir la yidhaahdo xada ah, jiir, tuke, ay jiran oo rabies qaba oo dadka qaniinahaya oo jiro ku taabanahaya. Sidoo kale waxyaalaha kuu bannaan, headphone qur-aan ka shidan yahay waad xiran kartaa, laguma diidana headphoneka inaad xiratid. Neef ma soo kaxaysan kartaa haddaa heshid? Haa, waad gowraci kartaa hadhow. Dooro ma gowraci kartaa? Waad gowraci kartaa.
Ama digaag. Kalluun haddii la dhaho meesha webiya ku yaalla iyo biyo yaroo kalluun ku dhex ordayaa jira, ma daban kartaa? Yes. Ma cuni kartaa? Waad cuni kartaa. Haddii uu jiro cayayaan yaroo dadka dhibahaya, ma la dili karaa? Waa la dili karaa hadduu ku dhibahayo, dadkana dhibahayo. Laakiin hadduu meel iska fadhiyo, dadka uuna dhibaataynaynin, waxba ha dilin, faraha ka qaad. Waxyaalahaas waxay ka mid tahay waxyaalaha ku bannaan. Ubax carfoonaa jira meesha yaalla oo ku yaalla, ma carafsan kartaa? Waad carafsan kartaa. Halkaas marka waxyaalaha qaar oo kuu bannaan iyo waxyaalaha qaar aan ku bannaanayn. Haddaba waxaa bilaabaynaa insha Allahu tacaala cumrada. Waad soo baxday, miiqaadkii aad soo martay. Miiqaadkii markaad soo martay, waxaad bilaabaysaa labayk allaahuma cumra, laa riyaa'a fiiha walaa sumca. Haddii marka aad tamatuc aad samaynaysidna, waan ka hadli doonaa insha Allah tacala, oo xajkii aad raacsiin doontid, waxaa leedahay labayk allaahuma xajan wa cumra, laa riyaa'a fiiha walaa sumca. Codkaadana si tartiibaad u dhehaysaay, ma dhawaaqaysid, ma qaylinaysid. Marka aad miiqaadka saas u soo geshid oo wax kale aada qabanin, duruufaa kuugu timid, dhibaataa kuugu timid, cumradii ma rabti inaad samaysid, xajkii ma samaynaysid, allaahuma maxallii xaysu xabastanii aada leedahay, Ilaahayow maxalligayga waa meeshaad igu joojisay. Haddaba miiqaadka waa maxay? Miiqaadka waa meelaha dadka ay ka soo galaan. Dadka Maraykanka ka yimaada iyaga miiqaadkooda waxa weeyaan reer Shaam meelaha ay ka yimaadaan waaye, Aljuxfa meesha la dhaho. Juxfadaasayto dhinaca Masra laga yaabaa in lasoo maro, badda cas lasoo galo. Qasab diyaaradda waxay ku leedahay miiqaadkiia soo dhow. Waxaa lagaa rabaa inaad bilowdid waxyaalihii lagaa rabay. Ducadiiyaa bilaabaysaa ama niyaddii iyo ducooyinkii ayaa bilaabaysaa, talbiyadii. Dharkaada haddaada soo bedelinne, waad soo bedelanaysaa. Talbiyadii ayaa marka bilaabaysaa sida dadka ay sameynayaan talbiyada: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Codkaada koraad u qaadi kartaa, keligaa inaad akhrinaysa, dad kale ma akhrinaysa, jamaaca lama baahna. Waxaa fiican qiblada inaad u jeesatid, ama taagnow ama fadhi, bal isku day inaad qiblada u jeesatid markaa bilaabaysid ducadaas iyo niyada ilaa aad ka gaaraysa marka Maka. Waad wadaysaa ducada. Goorta ay kuu muuqato Maka, guryaheedii ay kuu muuqdaan, waxaad samaynaysaa ducada, waxaad akhrisanaysaa magaalada ama tuulada ayaad akhrisanaysaa. Masaajidkii ayaad tegaysaa, Masjid Alxaraam. Marka lugta midigtaad ku gelaysaa, allaahuma salli calaa Muxamed, allaahuma iftax lii abwaaba raxmatik ayaad leedahay. Waxaana taxiyadaasayto ahayn ha isku mashquulinin. Dawaafkii aad ka rabta inaad bilaawdid, waxaad samaynaysaa, waxaa kuu wanaagsan inaad ka geshid albaabka la dhaho baabu nabiy. Limaada baabu nabiyi? Liannu baabu nabiyi toos wuxuu kuu geenahayaa dhagaxa madow ayuu ku aadan yahay. Nabigeennana sala Allah alay slam albaabkaasuu ka geli jiray. Albaabkaas way ku qoran tahay markaad aragtid, albaabkaasna magacuu leeyahay, laakiin baabkaas baabunabiyi waa baabka kuugu dhow oo ku geen kara dhagaxa madow. Kacbada markaa saas u aragtid, waxaa weeyaan Ilaahay bari, gacmaha taag, ducada waa la ajiibaa. Waxaana wanaagsan in la dhaho allaahuma anta asalaam wa minka asalaam faxayina rabbana bisalaam. Saxaabada qaaraa saas dhahay, ducayso. Saxaabada qaar way samayn jireen. Dhagaxii madoowayaad u timid, haddii aad marka taaban kartidni taabo, waxaad leedahay bismi illaah allaahu akbar. Haddii aada taaban karina, gacantaada midigta unbaad kor u qaadaysaa, waad dejinaysaa, dawaafkiyaad bilaabaysaa. Ragga oo kale iyaga waxaa laga rabaa in ay garabkooda midigta ay soo saaraan. Saddexda wareeg ugu horeeya xoogaa dhaqsuu u soconahayaa ragga, dumarka iyaga lagama rabo. Afarta dambena tartiibta ayaa iska soconaysaa. Mar walba oo dhagaxa madow aad soo agmartidna, gacantaada midigta taagaysaa, waxaad leedahay bismillaah allahu akbar. Gacantaada iska deji, waxba ha dhunkanin. Labadaada gacmoodna kor ha u qaadin sida dadka qaar ay samaynahayaan. Gacantaada midigta kor u qaad adoo dhagaxa madow dhinaciisa fiirinaysid, gacantaada deji, iska soco. 7 wareegaa lagaa rabaa. Toddobadaada dawaaf marka aad ku jirtid, haddii kuu fududaato inaad taabatid alruknu alyamaani, taabo. Haddii marka aada taaban karinne, ruknulyamaani iyo dhagaxa madow inta u dhaxaysa aayad la akhriya ayaa jirta. Aayadda la akhrinayana waxaa weeyaan rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Mar walba oo ruknulyamaaniga iyo xajarul aswad inta u dhexeeya aad maraysid weeyaan, waa ku soo celcelinaysaa ilaa aad ka gaartid dhagaxa madow. Dhagaxa madow markaa gaartid, haddana gacantaadayaa sidii u taagaysaa, waad soo wareegaysaa. Ruknulyamaani markuu kuu bilaabmo ilaa dhagaxa madow aad ka gaaraysa, aayaddaasa ku celcelinaysaa. Laakiin inta kale oo dhan waxaa rabtaad akhrinay, ducooyinkaa rabtaa ku ducaysanaysaa, Ilaahayaa baryaysaa. Si jamaacaha u samaynayne, si gooni gooni ah haloo sameeyo.
Waxaad ku dadaashaa intaadan xaramka soo gelin inaad musqushaada iyo wax kasta iska soo dhammaysatid, sababta adoo dawaafkaada ku jira haddii ay kaada ku qabato waad goyni, waad bixi. Musqushiina safaa lagu jiraa, gruubkii aad ka haraysaa, waad rafaadaysaa, waad soo noqonaysaa. Hadhow haddana waxa waaye meeshii aad ku istaagta haddana kasii wadaysaa. Marka horeba adigoo jaahisa oo wakhti dheer dawaafi kara, leanna dawaafka naftirkiisa wuu istaagi karaa, salaadii kaasoo dhexgeli karta, waxyaalo badanaa dhici kara. Marka waxaa laga rabaa inaad markooda horeba soo faaruqisid insha Allahu tacaala. Markaas xaramka soo gal adoo diyaar u ah 7 jeer inaad dawaaftid. Idan toddobadii dawaaf way kuu dhammaadeen. Toddobadii dawaaf markay kuu dhammaadaan waxaad aadaysaa Maqaamu Ibraahim. Maqaamu Ibraahim gadaashiis markaad tagtid waxaad akhrinaysaa aayaddan: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Ragga iyaga waxa waye garabkooda midigta way asturahayaan oo way qarinahayaan. Marka aad qarisid labadaas ragcad, midda koowaadna qul yaa ayuha alkaafiruuna akhrinay, midda labaadna qul huwa allaahu axad ayaad akhrinaysaa. Labadii ragca waa kuu dhammaatay, waad dhaqaajinaysaa, waxaad aadaysaa Zamzamka meesha laga cabo. Zamzam markaad cabaysa waad ducaysanay, waxaad leedahay siday saxaabada qaar dhihi jireen: allaahuma innii as'aluka cilman naafica, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa cilmi ee anfaca, wa risqan waasica, iyo risqi waasica, wa shifaa'a min kulli daa, iyo caafimaad jiro kasta aan qabo. Waad cabaysaa biyihii, wax badan cab, madaxaadana waa ku shuban kartaa. Niyad wanaagsanood saalixaadna la imow, adduun iyo aakhiraba waa lagaa aqbalayaa insha Allahu tacaala. Waxaa wanaagsan inaad soo noqotid oo dhagaxa madow aad taabatid. Waxaad leedahay bismi illah, allahu akbar. Haddii ay kuu fududaato inaad dhuunkatidna dhuunko, kuuma fududa, meesha waa ciriiri, caadi ma aha, lama geli karo, waad ka tegaysaa meesha. Jas waa u jeesanaysaa, bismi illah wallaahu akbar aa leedahay ama allahu akbar. Waxaad aadaysaa meesha la yidhaahdo Alsafa walmarwa. Asafaa soo hor istaagaysaa. Markaa Asafa soo hor istaagtid aayaddaanaad akhrinaysaa: ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayh an yatawafa bihima, waman tatawaca khayran faina allaha shaakirun caliim. Aayadaasaad akhrinaysaa. Markaasaas tidhaahdid waxaad dhehaysaa: nabda' bima bada'a allahu bih, waxaan bilaabaynaa wuxuu Ilaahay bilaabay caza wajalla. Ilaahay muxuu ku bilaabay aayadda? Ina asafa. Safa ka bilaabaysaa. Marka aad Safa koraysid marka waxaad leedahay: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Saddex jeer aad ku soo celinaysaa. Ilaahay waxaa rabtid weydiiso, ku soo celceli ducooyinka Ilaahay bari caza wajal. Saddex jeer ku soo celi ducada. Markaa saddexdaas jeer dhammaysatid waad soconaysaa. Ragga iyaga waxaa laga rabaa say u socdaan meel nal cagaaran ka daaran yahay imaan doontaa. Nalkaas cagaaran markuu bilaabmo waad ordaysaa, intaad awoodidaad ordaysaa. Nal kaloo nalka cagaaran labaada kuu imaanahaya. Nalka kaloo cagaaran markuu kuu yimaado waad istaagaysaa, tartiibaa soconaysaa. Dumarka ma laga rabo iyaga inay ordaan, ragga keliya ayaa laga rabaa. Intaa marka ordaysidna waad ducaysan kartaa, Ilaahay aada xus, qur-aanna waa akhrisan kartaa. Waxaana sidoo kale la dhihi karaa labada naloo cagaaran dhexdooda: rabbi ikfir warxam innaka anta alacazu alakram. Saxaabada qaaraa dhihi jiray. Marka Safa markaa ka bilaawda waad soconaysaa. Waxyaalaha qaarkood oo muhiimka ah lagaa rabo inaad ku baraarugtid ayaa jira. Kow, markaad saas Safa usoo gashid oo rabtid inaad bilowdid asafa, waxaad lagaa rabaa inaad bilowdid inaad tirsatid 7 wareeg. Safaad ka bilaabaysaa, Marwo ayaad ku dhammaynaysaa. Marka mar walba waad tirinaysaa. Safa waa 1, Marwo waa 2, Safa waa 3, Marwo waa 4, saasaad ku wadaysaa ilaa ay Marwo ku dhammaato. Waxaa lagaa rabaa marka goorta aad Safa soo istaagtid iyo markaa Marwo soo istaagtid qibladaad u jeesanaysaa. Kacbada isku day inaa aragtid, haddaada arki karinna dhinaceeda u jeeso. Alxamdulilah, daliigmaa waddada kuugu yaalla ama dhulka kuugu yaalla oo ku tusinahaya qiblada inay xagga kaa jirto. Ilaahayaa baryaysaa, baryada badi dheeree. Raggana inay ordaana u fiican. Mar labaada ku celinayna labada calanoo cagaaran ama labada naloo cagaaran dhexdooda, dumarka iyaga lagama rabo. Marwa marka aad tagtidoo ugu dambeyso toddobaadka ah, shoodka ugu dambeeyaa la dhahaa oo toddobaadka ah, markaad saas u dhammaysid waxaa lagaa rabaa inaad ka baxdid xaramka. Saf ma ku noqonaysid, Xaramka kuma noqonaysid ee albaab midigta looga baxaa jira, waad arki doontaa albaabkaas midigta oo Marwo ku yaalla ka bax. Wax dikri lagaama baahna, istaag lagaama baahna, duco khaas ah lagaama baahna. Waad dhaqaajinaysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad timahaada jartid ama timahaada aad xirtid. Ragga iyaga timahay xiiranahayaan ama timahay jaranahayaan. Waxaad ka bilaabaysaa dhanka midigta. Ninka timaha kaa jaraya waxaad leedahay, "Fadlan dhankayga midigta jar, markaas dhankayga bidixda jar ama xiir." Dumarka iyaga waxaa laga rabaa timahooda dhan intay soo aruuriyaan, wax far ka yar yaroo unmulo gaarahaya ayaa laga rabaa inay timahooda dhan hal mar ka jaraan. Marka aad saas samaysaan, cumradiinii waa nii dhammaatay, cumradii waa idii dhammaatay. Dharkiinaad bedelaysaan, xaramkaad iska joogaysaan, waxaad sugaysaan ilaa maalinka sideedaad. Halkaasna waxaan insha Allahu tacaala ku dhegaysan doonaa xajka arrimihiisa. Qaybta labaad ayaad ka dhegaysanaysaa oo videoga ah. Baaraka Allahu fiikum. Laakiin waxaa rabaa inaan ii sheego aayadaha qaarkood iyo ducooyinka qaarkood oo soo aruuray in la akhristo. Aayadda koobaad: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم ولا تخزني يوم يبعثون. رب هب لي من الصالحين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب زدني علما. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. قال رب انصرني على القوم المفسدين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. رب نجني من القوم الظالمين.
Intaas waa duco Qur-aanka ku jira oo ku ducaysan kartid inta aad ku dawaafaysid xaramka ama Asafa walmarwa. Sidoo kale waxaa jira ducooyin ku soo arooray sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo la akhrisan karo, ama ku dawaaf Kacbada ama Safa walmarwa, ama gabadha maaragtay xaa'ilka ah oo salaada aan tukan karin, Kacbadana aan ku dawaafi karin, xaramka way fadhiisan kartaa. Ilaahay aayadihii aan soo akhrinay iyo ducaynkanba way ku ducaysan kartaa iyo keyrkoodaba. Waxaa ka mid a ducaynkaas Rabbi ama Allaahumma kii aad jeceshahay, acinnii walaa tucin calay, wansurnii walaa tansur calay, wamkur lii walaa tamkur calay, wayasir liya alhudaa, ama waxaad dhihi kartaa yasir ilhudaa ilay, wansurnii calaa man bagaa calay, rabbi ijcalnii shakaara laka dhakaara raahiban lak mitwaacan lak mukhbitan lak awaahan muniiba, taqabal towbatii واغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي واهد قلبي وسدد لساني واسلل سخيمة قلبي. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، إنه لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منع الله ولا ينفع ذا الجد منك الجد. يا ولي الإسلام وأهله، مسكني الإسلام حتى ألقاك به. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واجعل الموت رحمة لي من كل سوء. اللهم لك الحمد كله. اللهم لا قابض لما بسطت، ولا مقرب لما بعدت، ولا مباعد لما قربت، ولا معطي لما منعت، ولا مانع لما أعطيت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إني أسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. اللهم إني أسألك النعيم يوم القيامة والأمن يوم الحرب. اللهم عائذا بك من سوء ما أعطيتنا وشر ما منعت منا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان،
واجعلنا من الراشدين. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم قاتل الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك، واجعل عليهم رجزك وعذابك. اللهم قاتل الكفرة الذين أوتوا الكتاب إله الحق. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين. اللهم استر عورتي وآمن روعتي واقض عني ديني. اللهم أصلح لي دين الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري وما أنت أعلم به مني. اللهم اغفر لي خطئي وعمدي وكل ذلك عندي. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من خير ما سألك به عبدك ونبيك، وأعوذ بك من شر ما عاذ به عبدك ونبيك. اللهم إني أسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، وأسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لي خيرا. اللهم اغفر لي ذنوبي خطئي وعمدي. اللهم إني أستهدي لأرشد أمري، وأعوذ بك من شر نفسي. اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي. اللهم احفظني بالإسلام قائما، واحفظني بالإسلام قاعدا، واحفظني بالإسلام راقدا، ولا تشمت بي عدوا ولا حاسدا. اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك، وأعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم لك أسلمت، وبك آمنت، وعليك توكلت، وإليك أنبت، وبك خاصمت. اللهم إني أعوذ بعزتك لا إله إلا أنت أن تضلني، أنت الحي الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت.
Allaahumma اغfir lii dunuubii wa khataayaaya kullaha. Allaahumma ancishnii wahdinii lisaalix alacmaali walakhlaaq, fainahu laa yahdii lisaalixiha walaa yasrifu sayi'aha ila ant.
wajburnii
Allaahuma axsanta khalqii faaxsin khuluqii. Halkan waxaa noogu dhammaaday sifatulcumra. Waxaadna ka daawataa videoga ku xiga sifatulxaji. Waxaynu noo bilaabanaysaa xajka maalinka sideedaad, waxaa la dhahaa yowmu tarwiya min Dulxija.
Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Waxaan ku kulmaynaa maalinka sideedaad videoga labaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalihiin tasjiilaat Ibnu Xambal alislaamiya.